Iyadoo ay sii socdaan xuska 8da Maarij ee maalinta haweenka adduunka, ayaa waxaa mar kale maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagaga hadlayay dhibaatooyinka haysta haweenka ka ganacsada suuqyada dalka. Munaasabadaasi oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Siha Network ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada suuqyada. Waxaana xafladdaasi ugu horreyn ka hadlay wakiilka hay-adda Siha Network xafiiskeeda Somaliland iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Injineer Cabdilqaadir Xuseen Urmaax. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dumarka oo dhan ma xusayno, laakiin dad khaasa ayaynu xusaynaa. Dadkaa khaaskaa baynu maanta halkan u fadhinaa oo aynu rabnaa inaynu ku soo jeedino attentionkeenna iyo aragtideenna iyo fikirkeenna. Xafladda waxaan ka soo qayb galay dhammaan dadka ay qusayso. Marka ujeeddadu waxa weeyaan maanta inaynu halkan ku xusno dumarka wadhatada ah ee ka ganacsada ganacsigan yare kooban ee laamida ku ganacsada ayaanu maanta halkan xafladdan ku xusaynaa. Oo haddii aanu nahay hay-adda Siha Network iyo ururada maxalliga ee la shaqeeya, mashruuc 2 sano ayaanu ka wadnaa oo noloshooda taabanaya, kaasaanu markaa xuskan u samaynaynaa.
Dee horta liisan looma samayn karo, qofkii meel ma haysto. Waxaa jirta sariibadaa la dhisaa oo dabeedna sariibadahaas qofku markuu rabo inuu ganacsi sameeyo sariibadaas uu guuro. Taasna waa fursad labaad. Iskaashatooyin baanu samaynaa, waa fursadda saddexaad. Fursadda afraad waxaa weeye liisan baanu samaynaa. Markaad eegto ganacsigeena ama magaaladeena, waa isla inagii oo dhan. Dee dumarkii baad ka hadashay horta, raggana intaa in lagunbaa iyagana haysata, laakiin maadaama barnaamijku dumar yahay, dee dumarku baanu ka hadlaynaa. Anigoo hooyaday waxaan jirtay ilaa maalintan dhashay waxay ahayd wadhato, qudradley bay ahayd, waayo caanaley, hilibley, kabaley. Maantana meel sariibaday ku haysata, dukaan weyn, maasha Allah. Ma fahanteen? Marka way kortay hooyadii, way barbaartay. Marka hablaan jaamacadda dhiganayana waxaan leeyahay, insha Allah idinkuna kusoo dhawaada inaad caanaley noqotaan, qudradley noqotaan, hilibley noqotaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada suuqyada magaalada Hargeysa.
Waxaan iibiyaa qudaarta xabuubta la idhaahdo iyo caanaha. Marka waxa weeyaan kolley dhibaatadan jirtaa ee laga hadlayaa waa mid jirta. Waxaan u malaynayaa waan la fahansanayn markii hore. Dadku waxa weeyaan hooyooyinka suuqa usoo baxayaa waxaa hayse intooda badan aqoon darro, oo dee dadaan aqoon markii hore fidsanaan lahayn weeyaan. Marka waxa weeyaan isku xidhnaanshiyo iyo maxaan ku dhahdaa bulsho isku xidhan ayaan ahayn, waqtigaana u saamaxaynin. Hooyo waliba markii gurigeeda kasoo baxdo inta badan waxay u socotaaba horta dee danaheeda yar iyo waxaa maaragtay u xarago. Marka waxa weeyaan taasi wax jirta weeyaan. Marka dowladda hoosena dee xaq waxay u leedahay dadka inay u samayso waxyaabaha meelaha ay u baahan tahay, ama suuqa ha ahaato ama waddooyinka ha ahaato, meelaha cidhiidhiga ah. Dhibaatooyinka laga hadlayaana intooda badan waanu aragnay.
Fahad Axmed Kaariye, warbaahinta Bulsha TV, Hargeysa.